Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa Kaaramarda TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 9-ka bisha Januari sannadka 2026-ka, waana habeen ay Sabti soo gelayso. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi culus oo Somaliland ka socda oo Axadda u duulaya Jerusalem, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo isaguna dib ugu soo noqonaya qaaradda Afrika oo uu booqasho ku mari doono dalal dhowr ah, isaga oo kala hadli doona xoojinta xidhiidhka dalkiisa iyo arrinta aqoonsiga Somaliland. Hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG oo Itoobiya iyo Eritreya hormood uga dhigtay waddamada ay dagaaladu ka dhex qarxi doonaan sannadkan 2026-ka, waxaanay si aad ah uga digtay khasaaraha ka dhalan doona dagaalkaasi. Warbixin faahfaahsan ayaannu ku eegi doonnaa saadaasha ICG iyo dalalka ay sheegeen in ay dagaaladu ka dhici doonaan sannadkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo maanta laga sugayey magaalada Muqdisho ayaa sababo amni u baajiyey safarkiisii maanta uu ku tegi lahaa Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna caawa ee Kaaramarda TV ee imika iyo haatanna ku soo dhowaada isaga oo faahfaahsan. Wafdi culus oo Somaliland ka socda ayaa maalinta Axadda ah ee toddobaadkan u duuli doona waddanka Israa'iil, halkaas oo ay ku sugnaan doonaan muddo 6 maalmood ah, iyadoo dhinaca kalena uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu toddobaadkan safaro ku iman doono qaaradda Afrika oo uu dhowr dal isku mari doono, waxaana waddamadaasi uu kala hadli doonaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xidhiidhka dalkiisu uu la leeyahay dalalkan iyo aqoonsiga Somaliland oo isaguna qayb ka noqon doona. Sida uu qoray wargeyska The Jerusalem Post, wafdiga Somaliland ayaa maalinta Axadda ah ku wajahan Israa'iil, inkasta oo aanu wargeysku magacaabin mas-uuliyiinta Somaliland ee tegaya dalkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaceeda aan iyaduna wax war ah ka soo saarin safarkaasi. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hore u shaaciyey in uu madaxweynaha Somaliland ku marti qaaday in uu yimaado dalkaasi, waxaana mar kale hadalkaasi ku celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo 6-dii bishan Januari booqasho ku yimid magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa maanta sheegay in uu toddobaadkan safar ku iman doono qaaradda Afrika oo uu isku mari doono dhowr dal oo uu ku tilmaamay in ay yihiin saaxiibada Israa'iil. Hase yeeshee wasiirku ma aanu magacaabin dalalkaasi kuwa ay yihiin iyo halka ay kaga yaallaan qaaradda Afrika midkoodna. Wasiirku waxa uu sheegay in dalalka uu booqanayo ay ka wada hadli doonaan xoojinta iyo ballaadhinta xidhiidhkooda iyo sida ay Israa'iil ugu xidhnaanayso saaxiibadeeda ay ku leedahay dunida. Sida uu qoray wargeyska Israa'iil Hayom, dowladda Israa'iil ayaa wadda dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in dalalka ay saaxiibada yihiin ay ku qanciso in ay aqoonsadaan Somaliland, waxaana Israa'iil ay arrintan kala hadashay, sida uu wargeysku sheegay, waddamo ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Koonfurta Suudaan. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa isaguna sheegay in uu aaminsan yahay in dalal kale oo badan ay aqoonsan doonaan Somaliland toddobaadyada iyo bilaha soo socda. Danny Danon oo waraysi siiyey warbaahinta i News ayaa sheegay in aanay iyagu riixaynin xaqiiqada ah in dalal kale ay aqoonsanayaan Somaliland, balse ay iyagu horay u sameeyeen tallaabadaasi oo ay noqdeen dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Danjiruhu waxa uu sheegay in uu booqday dalka Koonfurta Suudan oo uu u sheegay in Israa'iil ay ka mid tahay waddamadii ugu horreeyey ee aqoonsiga siiya markii ay madax bannaanida ka qaateen Koonfurta Suudaan, haddana ay doonayaan in ay soo raacaan dariiqooda oo ay iyaguna ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG ayaa sheegtay in Itoobiya iyo Eritreya ay safka hore kaga jiraan dalalka ay dagaaladu ka dhex qarxi karayaan sannadkan 2026-ka, waxaanay si aad ah uga digtay khasaaraha ka dhalan doona haddii uu dagaalkaasi qarxo. Warbixin ay maanta soo saartay hay-adda xasaradaha adduunka ee International Crisis Group ayaa lagu sheegay in labadan dal ay bilooyinkii ina dhaafay ay si aad ah isku hubaynayeen, iyagoo dhinaca kalena isdhaafsanaya hanjabaado afka ah oo u muuqda in uu dagaalku qarxayo.
Taas oo ka dhigan, bay yidhaahdeen, in labadan dal ay u badan tahay in ay dagaalami doonaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Eritrea ku eedeeyey in ay tababar iyo hubba siiyaan maleeshiyaad ka soo horjeeda dowladdiisa, gaar ahaan jabhadaha Amxaarada ee Fano iyo Oromada ee Ola. Eritrea dhankeeda waxa ay tilmaantay in ay Itoobiya tahay cidda dagaalka hurinaysa. ICJ waxa warbixinta ay soo saartay ay ku sheegtay in arrinta ugu weyn ee dagaalka sababi doonta ay tahay damaca Itoobiya ee ah in ay hesho bad, iyadoo diiraddeedu ay saaran tahay badda cas ee Eritrea ee dhinaca Casab. Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in khaladkii laga galay dalkiisa ee ay ku lumiyeen marinbiyoodkoodii badda ay sixi doonaan, dhowaanna ay dib u soo celin doonaan baddii gacantooda ka baxday. Hadalkaas waxaa si adag uga jawaabtay Eritrea oo u aragtay khatar ku wajahan madax bannaanidooda dhuleed. Warbixinta ICJ waxa ay xustay in khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea uu curtay kadib heshiiskii xabad joojinta ee Pretoria ee dabayaaqadii 2022-kii lagu soo afjaray dagaalkii Tigrayga. Heshiiskaas oo uu ka biyadiiday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo isagu xilligaasi doonayey in gebi ahaanba la burburiyo madaxda Tigrayga iyo awooddoodaba si aanay mar dambe madaxa ula soo kicin. Warbixintu waxa ay intaasi ku dartay in haddii dagaal toos ah uu dhex maro waddamada Itoobiya iyo Eritrea, in uu si fudud ugu fidi karo dalalka kale ee deriska, gaar ahaan dhinaca Suudaan oo ay haddaba ka socdaan dagaallo ay dalal shisheeye ku lug looyihiin oo uu dhiig badan ku daatay. Inkasta oo ay jiraan rajooyin ku saabsan in dagaalka laga baaqsan karo, haddana International Crisis Group waxa ay ugu baaqday dalalka Afrika sida Kenya, Nigeria iyo Koonfur Afrika iyo quwadaha caalamka in ay si deg deg ah u xoojiyaan dadaalada diblomaasiyadeed si looga hortago dagaal mar kale ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritrea oo sannadihii 1998-kii ilaa 2000 u dhex maray dagaal ay dad badan ku dhinteen. ICJ waxa warbixinteeda qaybta ugu dambaysa ee ay kaga hadashay Itoobiya iyo Eritrea ay ku soo gebagabaysay in dagaal cusub oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika uu noqon doono musiibo weyn oo hor leh oo burburin doonta gobolka oo dhan. Dalalka kale ee hay-adda xasaradaha adduunka ee ICJ ay saadaalisay in sannadkan 2026-ka ay dagaaladu ka dhici doonaan waxaa ka mid ah Venezuela, Suudaan oo haddaba ay dagaalo ba'ani ka socdaan, Itoobiya iyo Eritrea oo ah kuwa aynu warbixinteenna ku xusnay, Maali iyo Burkina Faso oo ku wada yaala galbeedka Afrika, Ukraine oo iyaga iyo Ruushka uu haddaba dagaal ka dhex socdo, kaas oo ay warbixintu sheegtay in uu sii socon doono sannadkan aynu ku jirno ee hadda curtay. Siiriya ayaa sidoo kale ay warbixintu sheegtay in ay dagaalo ba'an ka dhici doonaan, halka Israa'iil iyo Falastiinna ay mar kale dagaaladu kasii dhex socon doonaan. ICJ waxa kale oo ay saadaalisay in sannadkan 2026-ka ay dagaalo ba'ani dhex mari doonaan Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta oo iyaguna isku dhinac ah. Waxa kale oo ICJ ay sheegtay in Afghanistan iyo Pakistan ay iyaguna dagaalami doonaan, halka waddanka Mayanmarna uu ka qarxi doono dagaal sokeeye. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa baajiyey safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ilaa shalay looga diyaar garoobayey soo dhoweyntiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shiinaha midkoodna kama aanu hadal sababta uu u baaqday wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee China. Hase yeeshee waxaa xalay la xidhay qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo amnigana si aad ah loo adkeeyey. Ilowareedyo la hadlay Kaaramarda TV ayaa sheegay in khubaro amni oo Shiina ah ay wasiirka kula taliyeen in uu baajiyo safarkiisa Muqdisho, waxaanay arrintaasi ku sababeeyeen in amniga Soomaaliya aanu ahayn mid la isku hallayn karo oo ay dhici karto in uu khataro la kulmo haddii uu tago magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u doonaysay in wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu uu yimaado dalka si ay u muujiso dadaalada diblomaasiyadeed ee ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland 26-kii bishii Disembar 2025-kii, iyagoo booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha u arkayey in uu xoojin doono doodooda ay kaga soo horjeedaan aqoonsigaasi. Sannadihii 1980-meeyada horraantoodii ayaa ugu dambaysay in uu wasiir Shiine ahi booqdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkeennii habeennimo.
Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.